Isimadu de waxay inoo soo jeediyeen codsi. Codsiga ay inoo soo jeediyeen waad maqlayseen. Labadaa nina ay naga codsadeen maxaabiista, horta waxaa lagu qabtay dagaalkii Maskax Buule. Labaduba qoryay siteenoo waa dagaalamayeen. Raggii goobtaa lagu qabtay ee ka dagaalgalay bay ahaayeen. Maanta hadday isimadeennii inoo yimaadeen oo inaga codsadeen oo yidhaahdeen waxaannu doonaynaa inaadna siisaan oo noo sii daysaan, hadhow isxaman mayno, odayaal lala faqay odhan mayno, halkan meelaynu kaga badannahay ma jirto. Ma aqbalnaa oo ma siinaa labadaa maxbuus isimada? Intii qabtaa gacanta ha taagto. Isimaduna waxay iska leeyihiin doorka midnimo ee maanta najaxay ee aynu ku shaqaynayno ayaan cidina ku haysan. Hadday iyagu inala kala faqaan, inala kala saftaan, ay reero inaynu nahay inoo kala sheegaan, guusha maynaan gaadhneen. Marka shayga midnimada la yidhahda isu keen haysa, iyadana waxaa xaqiijiyay oo iska leh, insha Allah bismillahi kariim, isimadeenna. Intaa haddii aan ka gudbo, maamulka waxaad tidhaahdeen la shaqeeya, waa taageeray, waa soo dhoweynay, waa la shaqaynaynaa si 100% ah, waana sugaynaa. Waxaannu idiin faraynaa message-ka aanu idiin faraynaa iyagana, maadaama aad maaragtay naga codsateen inaanu la shaqayno, aanuna aqbalnay. Maamul goboleedadii hore ee Soomaaliya waxaa la odhan jiray madax ka nool, taladoodu waxay ku ururtaa hoggaamada, shaqadooduna waxay ku ururtaa magaalo madaxyada. Marka maamul goboleedadii hore oo kale yaanay noqon, waxaad kula talisaan oo kala shaqaysaan inay dhammaan dalka SSC Khaatumo magaceeda qaatay waxtarka u sinaadaan, maamulka u sinaadaan, daadejinta la gaadhsiiyo. Intaana waa idinkula dardaarmaynaa inaad kala shaqaysaan isumow, insha Allah bismillahi kariim.
Arrinta aanu idinka codsannay sida gobonnimada leh oo sharafta badan oo aad noogu ixtiraamteen oo aad rag iyo dumar gacanta u taagteen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxay noo tahay maalin aad qaali u ah tolkayo oo aanu nima reer baadiye ah oo wallaahi cidinagalama soo hadlin oo reerahooda ma naqaan. Wallaahi ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Wallaahi reerahooda ma naqaan oo ilaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maadeen meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah, aan ahayn nimankaa qaranka iyo loola baxay ee meelaha wax loo gelgeliyey. Innagu aan gobonnimo iyo islaamnimo samayno, u sii dayno. Hadday doonaan iyagu dee waxay yay isxilqaamin haddii ay rabaan, laakiin innagu waxaynu raacaynaa xeerka gobonnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Sidaasaynu markaa anugu aan isu tusnay, aan tolkan ka codsanno kana hadalno. Khayr badan Allah idin siiyey, si gobonnimo leh oo xushmad badan oo taariikhda gelaysa oo aan la ilaawi doonin baad arrintii si fudud noogu soo ururseen. Reer Buuhoodlo, tol jira Allah idinka dhigo, tol jira, tol jira Allah idinka dhigo. Ilaahay sharafka haynoo ilaaliyo kulligeen. Khayr badan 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 baan rag iyo dumar idiin rajaynaynaa. Arrintaas culays bay nagu yaraysay mar haddii dad masaakiinahoo maanta gacanta lagu hayo yihiin oo dad Soomaaliyeed ah oo weliba reeraha aynu dariska nahay oo isguursanno ah. Waxaanu inagu aan gobonnimo u sii dayno.